Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaalad kacsanaan oo ka taagan magaalada Laascaanood. Ninkii lagu magacaabo Faratoon oo asaguna markaasi laga yaabo inuu ka baxsaday Somaliland haddii uu waayo xilkii Cabdirasaaq Khaliif oo in uu doonayo in loo magacaabo asagu. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa qorshihii Muuse Biixi ee uu rabay shabaabka kula heshiiyey, islamarkaana uu rabay magaalada Laascaanood inuu qaraxi ka geysto oo weli taagan. Haddii aan ku hormarno warar kalena waan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno magaalada Laascaanood, saaka waxaa ka jira kacsanaan aada u weyn, islamarkaana ciidamada ku sugan Gooja Cadde ee Somaliland waxay bilaabeen dhaqaaq aada u weyn kadib markii ciidamo gurmada ay heleen. SSC naftigooda dhaqaaqaas way la socdaan. Ciidamo kale ayay gurmada ayaan waxay ka heleen dhanka iyo Xiingalool, ayagoo markaasi ciidamo 600 oo askari gaarayo ay soo gaareen meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaasoo ay aag ay ka galeen. Taliyo sare oo asaguna ee ka tirsan ciidamada SSC ayaa wuxuu sheegay inuu arkay nin meyd ah, islamarkaana gacanta uu ku dhigay sargaal ah. Markay gacanta ku dhigana telefoonka uu ka qaatay, telefoonkiina hooyadii ay soo wacday, tirada war ninkii telefoonka lahaa aawa. Markaas waxaan ku niri war ninkani meyd waaye, annagaa dilnay, anagoo ciidamada SSC ayaa nahay, waan la wareegnay maxaa la dhahay telefoonkiisa. Marka waxay tirahda yidhi annaga ayaa isheeg maxaa la dhahay bal wiilka iyo aasa wax kale oo idin sheega ma garanaye, arrintan waa dhibe. Markaas waxaan ku iriyo yidhi lacagta lagu aasi lahaa soo dir. In magaalada Laascaanood reer SSC ay ku faraxsan yihiin inuu dagaalku uu socdo, reer Somaliland ay dhibaato ku tahay, islamarkaana saraakiil cusub iyo dad cusub ay ka dhimanayaan, iyadoo markaasi wax wanaaga ugu jirin. Marka xaalad dhaqaaq ayaa ka jiro aaga bari iyo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood kadib markay ciidamada Somaliland ay qorsheeyeen inay isku ballaariyaan aaga Gooja Cadde, xerada iyo geesaheeda ilaa ay buuraha inay fulaan ay isku dayeen dhanka buurta Hodan, laakiin ciidamada SSC ayaa iyagu naftikooda dhaqaaq ka wado dhankan kale. Marka waxaa laga yaabaa maanta oo Jimcaha inuu dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood, sida ay wararku ay nagu soo gaarayaan. Xaalad kacsanaan ayaa halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina waxaa la sheegayaa in halistii oo ciidamada SSC u shirqoolay inay weli taagan tahay, isagoo markaasi shabaabka weliba gaar ahaan Sheekh Aadan Sunne ninka loo yaqaano oo heshiis kula galay in ilaa iyo 6 qarax ama 7 qarax laga geysto magaalada Laascaanood, arrintaasoo marka dhibaato weyn u keenayso dadka deegaanka SSC, isagoo markaasi Muuse Biixi rabo inuu shaki kale dhexgeliyo dadka deegaanka, iyadoo markaasi xaalad culus ama culeys weyn ay markaasi ku noqon doonto haddii aysan SSC ka feejignaan qaraxyada oo Muuse Biixi Cabdilla damacsan yahay. Wuxuu sheegay in Gooja Cadde uu ka bixi waayey, ciidamadiisuna ay dhaafi waayeen, isagoo markaasi Nuux Taani dhowr jeer ku amray inay dagaal galaan, islamarkaana magaalada Laascaanood ay qabsadaan. Arrintaana ay suurageli leedahay ciidamada Somaliland markay dhaqaaqaan halkaasi lagu wada tooganayo. Arrintaa marka wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn. Wuxuu markaa xiriir la sameeyay Sheekh Aadan Sunne oo asagoo marka hore shabaabka markuu aadayo Muuse Biixi ayaa ka dambeeya laleeyahay inuu dhankaas u wareego, maadaama oo laga baqay Axmed Deeriye oo markaas keliyaha laga hayo inuu geeriyoodo. Inkastoo Axmed Deeriye markii dambe soo caafimaaday, wuxuu rabay in markaasi Sheekh Aadan Sunne lagu wareejiyo hogaanka guud, isagoo markaasi diidanaa in nin Soomaalida kale ama koonfurta Soomaaliya ama Mudug ama maxaa la yidhaha dowlad deegaanka meesha raba kasoo jeedo ama koonfur galbeedba inuu hogaanka qabto. Arrintaasoo markaasi ay suuragal ka ahayn dhanka Somaliland. Waxay rabaan nin kasta oo ayaga ka mid ah inuu hogaan qabto. Shabaabka ninka ugu sarreeyo waa nin reer Somaliland inuu noqdo waay. Axmed Godana ahay, hadda Axmed Diiriye ah, haddana Sheekh Aadan Sunna wuxuu yahay dhaxal sugaha. Haddii Axmed Diiriye oo geeriyoodo ama duqeyn lagu dilo, Sheekh Aadan Sunna loo diyaaray. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqaalaha ku bixiyey oo kusoo maray deegaanadaasi, isaguna wuxuu iska dhigayay nin baxsanayo. Marka hadda waxaa leeyahay Somaliland waxay qorsheysay, Sheekh Aadan Sunna kala heshiisay in maxaa la yidhahda qaraxyo laga geysto magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo ku dhow dhow, si markaasi kadib la dhaho reer SSC dhexdooda ayaa qaraxyo isku dhigay, halkaasna kala shaki oo yimaado in ciidamada Puntland iyo weliba laga shakiyo oo kasoo gurmaday oo hil walaa loogu yeeray ay kasoo gurmaday Puntland, in markaasi SSC ay ka shakiso ciidamada Puntland. Markaa intay cabsadaan isaga baxaan ee dhahan marba haddii minooyin iyo qaraxyana loo dhigayo anagu ma joogi karna halkan, ee ku laabtaan Puntland. Markaas kadib ciidamada SSC soo haraan, ayaguna kala shaki lagu dhex abuuro, halkaas weerar oo deg dega uu ku qaado Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ayaa qorsheeda weli socdaa, Muusena wuu ku dadaalayaa, Sheekh Aadan Sunne ayaana arrintaas geysan doona sida wararka nagu soo gaarayaan. Haddii laakiin SSC ay fejignaan la imaado ee ka hortagto kontaroolada, weliba inta badan qaraxyadaasi waxay ka imaan doonaan dhanka Somaliland, kama imaan doonaan dhanka Puntland oo shabaabka ay ku sugeen kama imaan doonaan, waxay ka imaan doonaan dhanka Puntland qaraxyadaasi. Ciidamada SSC waxay ku sugan yihiin Laascaanood iyo Gooja Cadde, waxaa lasoo marsiin doonaa qaraxyadaasi dhankan Og, waxaana laga dhigi doonaa wax u socdo Gooja Cadde. Halkaas ayaa qaraxyada laga diyaari doonaa. Dad oo waxaa loo diyaariyay Gooja Cadde ku sugan oo baabuurtaas darawalo ka noqon doono, markaasna gudaha u geli doono, ayadoo la iska dhigi doono ciidamo SSC oo soo goostay, islamarkaana qaraxyo laga sameyn doono magaalada Laascaanood. Haddaba SSC ha ka digtoonaadeen qaraxyadaas Muuse Biixi oo ku fashilinayo halganka Khaatumo State SSC. Arrintaas waa arrin xog ah oo sir ah.
Muuse Biixina ugu talagalay inuu ku kala jebiyo SSC iyo reer Puntland gurmadkooda hil walaal ama harti waxa loogu yeero. Qorshahaas ayuu Muuse Biixi Cabdi la damacsan yahay. Reer SSC haddaysan heegan ka gelinna arrintaasi waxay keeni doontaa dhibaato in iska horkeen bulshada dhexdeeda aynu halkaas Muuse Biixi ka qorsheynaya. Haddii aan ka gudubno ninkii lagu magacaabo Faratoon, waxaa la sheegayaa inuu SSC isku dhiibi doono. Goormay dhacaysaa markuu isdhiibayo? Waxay dhacaysaa markii laga dhigi waayo booska Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyihii oo baneeyey, Cabdirasaaq Khaliif Axmed golaha wakiilada oo baneeyey, haddii loo bedeli waayo ama asaga loo magacaabi waayo, ninkii la yidhaha Faratoon wuu bixi doonaa, SSC ayuuna isku dhiibi doonaa. Ree SSC o isku diyaariya Faratoon oo isku soo dhiibay SSC, maadaama aan loo magacaabi doonin, rajana aysan uusan ka qabin in loo magacaabo tali maxaa la yidhaha guddoomiyihii golaha wakiilada, booska Cabdirasaaq Khaliif inuu galo ayuu halkaasi London ugu yimiday, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Shalay magaalada wuxuu ku sugan yahay Hargeysa, wuxuuna shalay sheegay in Laascaanood asaga lagu wareejiyo amniga, maxaa la yidhahda, magaalada Laascaanood inuu sugi doono, ciidamadaas SSC ee ku sugan inuu ka saari doono, laakiin waa haddii laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaas oo ballan qaaday. Marka Somaliland way fahamsan tahay inuu ninkaani xilka keliya oo doonayo, laakiin arrintaas uusan samayn karin, inuu samayn karin. Nuux Taani samey waaye, Faisal Botana samey waaye, saraakiisha dhan ee Somaliland samey waaye. Reer SSC na waxay leeyihiin war Muuse wax ku haray ma lehe, adigaa sheegi jirta inaad halgamaa tahay, adigaa sheegi jirta inaad SNM hormuud u tahay, bal soo gaar meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee kaale adigu dagaalka gal oo ciidamada hogaami. Haddaad awood leedahay oo tabar leedahay oo aad wax isku falayso ama ciidamadaada u naxayso, kaale adigu hormuud u noqo oo dagaalka soo gal. Ha soo dirin ilmo yaryar oon waxba haysanin ama aan tabar lahayn, ha soo dirine, kaale adigu dagaalka soo galay leeyihiin reer SSC. Marka ninka Cabdimadoobe ahaa ciidamo cusub oo tababar u dhameeyey, tababarkiina waa loo soo xiray, waxayna soo gaareen sida wararka nagu soo gaaraya Gooja Cadde, heegan ay ku jiraan. Somalilandna waxaa waye dagaal ayay u diyaar garowday, ayadana qorshaheedii way wadataa, laakiin 1da July berri marka la xusi rabo, maxaa la yihahdaa, 1da July magaalada Laascaanood, haddii maanta uusan dagaal dhicin oo caawa dhicin, berri waxaa rabaa inay Somaliland inay weerar ku qaato. Waa in 24 sac gudahood ay Somaliland qorshaysay inay weerarto Laascaanood, duqeynna ay ku garaacdo. Arrintaasi haddaba shacabka si toosa hawla socdaan, waa arrin xog ah. Muuse Biixi inuu qaraxyo la doonayo Laascaanood, weliba dhanka Hargeysa ay ka imaan doonaan qaraxyadaasi, waa qorsho weyn oo asagu damacsan yahay. Midda kale, wuxuu rabaa maanta ama beri waqtiga noqotaba ama caawa waqtiga noqotaba inuu Muuse oo weeraro magaalada Laascaanood, gantaali iyo madaafiicna uu ku garaaco. Haddaba dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ku sugan waxaa loo sheegayaa inay magaalada iskaga baxaan, maadaama halkaasi tahay aag dagaal ama dagaal uu ka socdo. Dagaalku ma joogsan doono sidai garaadadu ay sheegeen, waana sii socon doonaa. Waxaa waaye dhibaatadiina way sii badatay, ilaa iyo 6000 oo qofooda halkaasi dhibaato kasoo gaarto, dhimashaya dhaawac isugu jiro oo labada dhinacba. Wax maanta laga faa'iiday oo la kala gaarana ma jiro. Gooja Cadde 6 bil ka hor dagaalka uu ka bilowday, 6 bil kadibna Gooja Cadde la jooga. Arrintaasi marka wax horumar laga gaaray ma lahan. Muuse Biixi Cabdina ciidamadiisa uma naxayo, xaabada inuu dabka saaro, ilmo xaabada la saaro camal oo ka dhigay. Hadda waa arkaysa xala 1000 askari ay soo gaarto oo yar yar u badan, kan ugu weyn waa 20 jir, inta kalena waa kasii yar yihiin. Marka ubaxa Soomaalida soo koraya Muuse Gooja Cadde ku dhameynaya, godkaas naarta ayuu ku dhamayn doonaa. Waana ujeednaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qabto, Ilaahay ha badbaadiyo dadka sirta iyo hagardaamada wadana, Ilahay ummadda ka qabto. Muuse Biixi waa 80 jir aan waxba ka naxaynin, ilmaha Soomaaliyeedna isku dhameynayo. Waa arki doonaa kheyr wixii kasoo kordho xogtaasi iyo xogo kaleba wararkeena halkan ay kala socon doontaan. Mar walba isha nagu haya. Waa mahadsantihiin barnaamijka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Tan iyo kulanteen dambena sidaas iyo nabadgelyo.